الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta way tahay galab khamiiseed, insha Allah waxaa xaadiray inoo jeedin doona sheekheena Sheekh Cali Xuseen Cali Bukhaari. Maanta ay taariikhdu tahay taariikhda miilaadigu 25-kii bishii saddexaad 2021-ka, oo waafaqsan taariikhda islaamka 12-kii Shacbaan 1442-ka. Xusnu khaatima amba khaatimo wanaag ayay ku saabsanaan doonta insha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u dhowsan sheekha ood ka faa'iidaystaan sheekha. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sidaa la idiin sheegay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro, waxaynu wax yar ka taaban doonaa xusnu lkhaatima, calaamaatuhu wa asbaabu, khaatimada wanaagsan, calaamaadka khaatimada wanaagsan lagu garto iyo asbaabaha keeni kara qofka in khaatimo wanaagsan uu ku helo. Ugu horeyn, walaalayaal, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala fii muxkami tanziili ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ila mataacu lguruur. Aayaddaa u fiirsada. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray oo Ilaahay adduunyadan keenay waa tii dhadhaminaysa geerida. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxa uu laydin oofinayaa oo laydin dhammaystirayaa maalinta qiyaamaha ajaradiina, abaalmarintiina marka laydin oofin doonaa maalinta qiyaamaha. Qofka maalinta acmaal wanaagsan la taga wuu liibaanaya, qofka maalinta acmaal hagaagsan aan la teginna wixii meesha la tago oo shar ayuunbaa lagu abaalinaya. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: faman zuxzixa cani innaar, qofka naarta laga durkiyo laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaz, kaasi wuu liibaanay. Liibaanta iyo guusha rasmiga ahi waa inaad badbaado wey maalintaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala is hortaagayso, maalinta la yaaba yahay, maalinta rafaadka faraha badan uu jiro, inaad maalinta aad samata baxdo oo naarta lagaa fogeeyo, lagaa durkiyo, Ilaahay jannooyinkiisana lagu casuumo. Hada huwa alfawz, kaas weeye liibaanta rasmiga ah ee xaqiiqada markaa ah. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: noloshan adduunyadu ma ahaanin ilaa lugooyada alaabteed mooye. Waa alaab yar, waa dhaldhalaal yar oo lagu lugo-ayo. Qofkiioo daba cararaya adduunyadaa isku ilowsan ka gungaan markaa isleh ayuunbaa la qabanayaa, naftiiba markaa laga qaadaya. Aayad kale waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt humma ilayna turjacuun. Naf waliba geerida ayay la kulmi doontaa, geerida waa ay dhadhamin doontaa, kadibna xaggaygaa laidiin soo celinayaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan walaalayaal, in geerida lala kulmi doono, qof kastaaba uu dhimanayo, haadihi xaqiiqa, waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana weeye. Falaysa axadun binaajin min almowt, cid wax weeye geeri ka badbaadaysa oo geeri ka samata baxaysaa ma jirto. Qofka mahmaa taala cumru aw qasur, si kastoo cimrigiisu u dheeraado ama u gaabto, si kastoo u caafimaad qabo ama wax weeyaan u buko, si kastoo uu yahay qawi ama mid daciifa, mid itaal badan oo tamar leh ama mid bilaa itaal, mid hanti leh ama mid faqiira, kuu doona ha ahaadee, maalin maalmaha ka mida waa kii geerida la kulmi weye, laa maxaala, taasi waa shakilaawe. Addunyaa laa taduum, Liaxad. Adduunyada aad arkaysaani cidna u daa'imi mayso, cid adduunyadan joogaysa weligeedba ku waaraysaa taasi markaa jiri mayso. Walow kaanat kadalika la adaamaha Allahu calaa anbiyaa'ihi wa rusulih. Haddii adduunyadani ay lagu raagi lahaa oo lagu waxweyaan si joogtaa loo joogi lahaa, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daa'imi lahaa rusushiisa iyo ambiyadiisa oo dadkaba u sita ugu waxweyaan ugu sita ugu fadliga badan, kuwaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ku baaqi yeeli lahaa. Ha yeeshee dhammaantood waa ay dhinteen, kulluhum daaqu lmowt, geeridiiba marka ay la kulmeen, marka laga reebo Nebi Ciise mooye calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay kor yeelay. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam laftigiisu waa uu geerida la kulmi doonaa. Hadda xagga sare ayaa marka uu inaga jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa dallacay. Ha yeeshee aakhiru zamaanka dib buu usoo degi doonaa, adduunyadu dib u iman doonaa, shareecada islaamku caalamka ku xukumi doonaa, muddo gaaba markuu joogaa nafta laga qaadi doonaa. Saas daraaddeed cid geeri ka badbaadaysa oo adduunyadan ku samatabaxaysa haba yaraatee markaa ma jirto. Qofku ha jeclaysto ama yaanu jeclaysanin, ha ugu markaa talagalo ma yaan ugu talageline, kolley maalin maalmaha ka mid a waa kii la duuduubaya la qaadi, waa uu markaa loo barooranaya, maalinba mid baa markaa la qaadaya. Waa inagaa arkayna maalmahan u dambaysa aad baa markaa loo socdaa. Meel kale haddii aan la tegin, dariskeenna iyo dadkaynu jaarka nahay haddaynu dib markaa u fiirino, aynu dib markaa u xasuusanno, imise qof aynu naqaano ama aynu qaraabo markaa nahay ayaynu markaa sii qaadnay godkii midoobaa marka aynu kaga nimi. Tiro male wey, marka aad bay u fara badan yihiin. Geeridu waa shayga Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka ku xukumay oo cid weliba ay ku xukuman tahay. Ha yeeshee waa la kala duwan yahay. Maalinta adduunyada laga dhaqaajinayo dadku isku mid noqon maayaan. Dadka qaarkood waxay adduunyada ka bixi doonaan iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay oo Ilaahay maqsuud ka yahay oo Ilaahay khaatimada u wanaajiyey baa adduunyada ay ka bixi doonaan. Sidaa cagsigee dadka qaarkoodna iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uba cadhaysan yahay, walciyaadu billah, Rabbi u cadhaysan yahay ayuu adduunyadii marka ka baxaya. Kaa wax weeye Rabbi isagoo raalli ka yahay adduunyada ka baxaya waa qofka khaatimadiisu ay wanaagsanaato wey. Waana kaynu markaa ka hadli doono muxaadarada aynu ku soo qaadan doono wey. Waxaa isweydiinta leh, maa macnaa xusnu lkhaatima? Xusnu lkhaatima maxaa laga wadaa? Maxaa marka ay tahay? Waxay culimadu markaa yidhaahdeen: wa huwa an yuwafaqa alcabdu qabla mowtihi ila aliqlaaci cama yuqdib Allahu caza wajalla. Waxaa la yidhaahdaa xusnu lkhaatima inuu Ilaahay addoonka waafajiyo ama shaksiga ama qofkaba waafajiyo geeridiisa ka hor inuu farahaba ka qaado wax kastoo Ilahay ka cadhaysiinaya, shay kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya, Rabbi aanu raalli ka ahayn, la waafajiyo inuu farahaba ka qaado. Waaltawbati waalnadmi min aldunuubi waalmacaasi waaliqbaali cala altaacaati wa acmaali alkhayr waalistiqaamati caleyh xataa ya'tiyahu almowt wa huwa cala hada alxaal. Hadihi hiya xusnu lkhaatima. Isla markaana la waafajiyo toobad iyo inuu ka murugoodo khaladaadkii iyo macaasidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka galay, isla markaana addoonka la qaabilsiiyo loo jeediyo xagga daacaadka iyo acmaasha wanaagsan la imaatinkooda, acmaasha wanaagsanna uu ku toosnaado, dabeeto isagoo toosan oo Ilaahay u cibaadaysanaya, salaada iyo soomaya, geeridu markay u timaado isagoo xaaladaa ku sugan. Taasaa la yidhaahdaa xusnulkhaatima. Khaatimada wanaagsan uu ka warramaya waa sidaas weeye. In khaatimada wanaagsan sidaa loola jeedo waxaa tusinaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Waxa uu rasuulku yidhi: idaa araada Allahu bicabdin khayra istacmalahu. Qiila kayfa yastacmilu? Rasuulku waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoon Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la doonay, ama markuu Ilaahay addoon khayr la doono, Ilaahay waa shaqo geliyaa, howlku Ilaahay subxaana wa tacaala u dira. Asxaabtii rasuulka maqlaysay waxay yidhaahdeen: kayfa yastacmilu? Sidee buu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay u shaqaalaysiinaya? Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yuwafiqhu licamalin saalixin qabla almowt uma yaqbidahu calayhi. Ilaah baa subxaana wa tacaala waafajinaya acmaal saalixaad. Camalka saalixaa sidiisaba qof wax wey iskii ula iman kara, tamar iyo xeeladii farsamo midna laguma iman karee, waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Imisaa xoog waaweyne meelahan cararay oo salaadiiba loogu taagi waayey. Markaa qofka Ilaahay khayr la doonay, Geeridiisu marka ay soo dhowaato ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii saalixa waafajinaya. Waxaa laga yaabaa qofkii tuugga ahaa ee laga fadhiisan waayey, kii taariku salaadka ahaa, kii dariskiisa ay ka badbaadi waayeen, kii xaaraantan u aabba yeeli jirin, ayuunbaa marka maalmo kooban ay uga hadhaan noloshiisa ayuunbaa khayr la waafajinaya. Khalaas, wixii buu faraha ka qaadaya, waaba soo hagaajisanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiirkiisa dib u wanaajinaya, xaaladaasu dabeeta ku dhimanaya, khaatimaduna halkaasi ugu wanaagsanaanaysa. Ictibaarta iyo waxaa la fiirinayaa qofka wixii loogu gebagebeeyey wey. Waxaa rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaasha halka laga eegaya waa un gebagebada, qofka wixii loogu gebagebeeyey ayuunbaa markaa la eegaya. Sidaas daraaddeed waxaana laga rabaa dhammaanteen inaynu dib u jeegarayno mar waliba 24kii saacadood ee nolosheena u dambeeyey wixii aynu markaa soo qabannay. Maxaa yeelay saacadda u dambaysa iminkaad ka soo dhaaf iyo dhowrkii saacadooda ka soo gudubtay mustaqbalkaagay go'aaminaya. Haddii aad dhimato waxaa la eegayaa intii u dambaysay wixii aad qabanaysa. Bal qof kastoo inaga midi dib ha isku jeegareeyo 24kaagii saacadood maxaa khayr oo aad qabatay, intee leeg baad Ilaahi subxaana wa tacaala raaligelisay, maxaa macaasiya kaa dhacay, intee leeg baad Rabbi subxaana wa tacaala aad ka fogaatay. Waa inaad markaa isweydiisaa. Waxaynu gudbi doonaa calaamaat xusni alkhaatima. Khaatimada wanaagsan waxay leedahay calaamaad lagu garanayo. Calaamaadka macnaheedu maaha qofkii lagu arkaa inuu qatcan min ahli janna yahay maaha. Adduunyada marka la joogo qofna lama go'aamin karo oo hebel waa reere janna lama odhan karo ilaa intuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam mooye. Laakiin calaamaadka ciddii lagu arko waxaa loo rajeynayaa khayr fara badan ayaa markaa loo rajeynaya, inuu janno gelayana waa markaa loo rajeynaya. Waxaa ka mid ah calaamaadkaas nutquhu bishahaadati cinda almowt, inuu qofku ku dhawaaqo oo uu ku hadlo marka uu sii dhimanayo shahaadada oo la waafajiyo laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah la waafajiyo isagoo mar naftu ay kasii baxayso. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa u dambeeya oo adduunyada kaga sii baxaya uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannukaasi gelaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Abu Daawuud min xadiidi Abi Hurayra wa xasanahu alalbaniy raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waxaa loo sunneeyaa ruuxa soo xaadira oo dul yimaada qof naftu ay kasii baxayso. Muxtadar baa leedahay qofku markay naftu ay kasii baxayso uu malagii bilaabay in naftii ka saaro oo ay qaarkii hooseba ay ka soo baxayso oo waxbay naftiisu ay qurmayso, ka noocaasoo kale qofka u yimaada waxaa loo sunneeyaa an yulaqinahu laa ilaha illa allah, inuu u laqimo laa ilaha illa allah, laa ilaaha ila allah taa inuu u laqimaaba markaa loo sunneeyaa. Wadalika lilxadiid aladi akhrajahu limaam Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy ana annabiya sala allahu calayh waalihi wasalam qaal: laqinuu mawtaakum laa ilaha ila allah. Arrinta iyadaa waxaa loo deliishanayaa xadiidka saxiixa imaam Muslim warinayo min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: kiina sii dhimanaya waxaad u laqintaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Waxay culimadu markaa yidhahdeen almuraad bitalqiin, talqiinta waxaa loola jeedaa in qofkan la xusuusiyo shahaadateynka la xusuusiyo. Lama odhanayo ashahaado. Waxaa laga yaabaa qofku inuu shaydaanku ka faa'iidaysto ku yidhaahdo meelaa musliman maxaanu ashahaadanay, inuu waxba muran iyo waxa loo joogin galaa laga yaabo, dabeeta khaatima seeguu ku dhacaaba laga yaabo. Markaa maxaa la yeelayaa? Agtiisunbaa laga ashahaadanaya. Lama odhanayo hebelow ashahaado, laakiin agtiisaa markaa laga ashahaadanaya. Haddii uu yahay qof Ilaahay khayr la damcay, Ilaah baa subxaana wa tacaala waafajinaya. Waxaad se ogaataa walaalayaal, laa ilaaha ila Allah maanta aad bay u fudud, aad bay markaa u fududahay, cid waliba way odhan kartaa, laakiin maalintaa cid waliba iska odhan mayso. Qofka aayaroo dhalatuu iska odhanayaa ma jiro. Ciduu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo oo Ilaahay khayr la doonay, Ilaahay khaatimad u wanaajiyey, ayuunbaa kelmaddaa ku dhawaaqaya, kaasunbaa ku dhawaaqaya. Qofkii ay rasmi ay ka ahayd, ay daacad wax weeye ay ka ahayd, Ilaahay dartii ay ka ahayd, carabkiisii iyo afkiisii baray, qalbigiisii gashaday, mar waliba laa ilaaha illallah ku celcelin jiray, ay daacad marka ay ka ahayd, carabkiisuu la qabsaday, kaasunbaa maalinta iyadaa la waafajinaya inuu markaa shahaado. Dad fara badan baa la haya iyagoo sii dhimanaya lagu yidhi markaa shahaada, dabeete iyagoo wax kala akrinaya ay naftu ka baxday. Qaar baa la hayaa tiyoo laleeya wada shahaado, wax weeye markaa qaadkii laba lixdeeda haya ayaa markaa la haya. Qaar baa la arkay iyagoo naftu ay kasii baxayso tiyoo shahaadadii loo laqimayo.
Wax weeye wax kale caayo waxa loo joogay daldalay, walciyaadu billah. Markaa qofka doonaya inuu maalintaa shahaato, hadda inuu naftiisi kusii tababaro, uu qalbigiisii gashado. Dad islaamaynu nahay, laakiin waxaa la rabaa inuu qalbigayna gashano, inuu ku celcelinaabaa la doonaya. Had iyo goor qofka wuxuu carabkiisa kaga celceliyo ayuunbaa maalintaa kasoo yeelaya. Haddaad qalbigaaga aad barto khayr, carabkaaga ujeedaa aad kelimadaa kaga celceliso, Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ku waafajinaya. Laakiin qofka laa ilaha illa aba markaan odhanba oo kaba wax wayaan xishoonaya, dadka qaarkood baan ashahaadanba, ashhadu an laa haddaad tara ashahaado wabay kula dagaalamayaan, oo miyaanan islaam ahayn, maxaanu ashahaadinaya buu kuleeyay. Waa wax weeye waxaa la rabaa in lagu celceliyo ilaa waxayna carabkuu la barto ee qalbiga ay degto, si ay qofka hadhow toole wax weeye marka uga soo baxdo. Calaamada labaadi, almowtu bicaraqi ljabiin. Calaamaadka inaad si fiican u dhegaysataan ood ula socotaan baa muhiima. Calaamada labaad lagu garto qofka in khaatimadiisu ay wanaagsanaatay wax weeye almowtu bicaraqi ljabiin, qofka oo dhinta isagoo dhidid fara badan dhabanadiisa ay ka da'ayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa sidaas sheegay. Xadiidka Imaamu Tirmidi fii sunani ku wariyay min xadiidi Buraydat bn Xuseyn radia allahu canhu ana nabiy sal allau alayh wasalama qaal: almu'minu yamuutu bicaraqi ljabiin. Ruuxa muuminka waxa uu dhintaa ti oo markaa dhidid fara badan dhabanadiisa ay ka da'ayaan. Qofkiibaa qoyaya, dhidid fara badan baa ka daadanaya. Marka waa astaan wanaagsan wey arrinta iyada. Waxay culimmadu yidhaahdeen, maxaa markaa laga wadaa ama loo jeedaa dhididkaa qofka ka imanaya oo ka daadanaya? Waxay yidhahdeen huwa lima yucaaliju min shiddati almowti faqad tabqa caleyh baqiyatu min dunuub fayushaddadu calayhi waqta almowt. Waxaa laga yaabaa qofka isaga ah in wax weeye dembigiisii wax kaga sii hadheen. Qofku bashar buu yahay, waa dembaabaya, intaa dembi buu gelaya. Waxaa laga yaabaa dunuubtiisii inay wax kaga sii baaqi markaa yihiin. Dabeeto naftiisu marka ay sii baxayso ayaa sakraadka lagu adkeynaya. Sakraadka markaa lagu adkeynayaa si wax weeye lagu nadiifiyo dunuubtii hadhaaga ahayd intuu toobadda isaga masaxay mooye intii kale si markaa looga shaandheeyo ayaa markaa loogu adkeynaya. Culimada qaarkood sidaasay yidhahdeen. Wa qiila, culimo kale waxay yidhahdeen huwa min alxayaa'i fainahu ida ja'athu lbushraa maca maa kana qad ikhtalafa min adunuubi xasala lahu bidalika khajalu wa xayaau min Allahi tacaala. Qaarkood baa waxay yidhahdeen ruuxa muuminka waxuu la dhididayaa khajilaad waa iya xisho darteed. Qofku hadiyo goor markuu aada u xishoonayo dhidid fara badan baa ka daata. Marka qofkii baa khajilaya oo addoonkii iska daciifka ahaa islaa waad halaagsamaysa oo aan camalkiisii wax badan ku kalsoonayn baa malaa'igtu imanaysa. Dabeeto markuu sii dhimanayo ayay malaa'igta ku bishaaraynaysa. Qofka muslimkaa markuu sii dhimanayo malaa'igtaa u imanaysa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabashiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Qofkii waxay tawxiidka ku dhawaaqay, istiqaamo laga helay, Ilaahi subxaanahu wa tacala u cibaadaystay, waqtigiisii ka faa'iidaystay, rabbigiisii raalligeliyey, markay naftu kasii baxayso malaa'ig baa u imanaysa, waanay u bishaaraynaysa. Waxaa la leeyahay wixii aad ka timi waxba ha ka murugooni, hortaadana ha ka waxbayna cabsanin, janno iyo Ilaahi subxaana wa tacaala raalli ahaashihiisa ayaa markaa kaa horreeya, nimcooyin fara badan ayaa kaa horreeya. Dabeeta ruuxii noocaas ahaa marka malaa'igtu ay sidaa ugu soo degto ugu bishaarayso, khaladaadkuu soo sameeye uu xusuuso ayuu markaa yaxyaxaya, dabeete waa uu naxaya, dhididka markaa ka daadanaya. Calaa ayati xaal wa calaa kulli taqdiir, wax kastoo la yidhaahdaba qofka muuminka ah oo markuu sii dhimanay dhidid fara badan uu ka yimaado, arrintaas waxay astaan iyo calaamad sumad u tahay in khaatimadiisii ay wanaagsanaatay, khayrna markaa loo rajaynayo. Calaamadda saddexaadi wafaatu lmuslim bitaacuun, waa qofka muslimka uu dhinta xanuunka taacuun la yidhaahdo, walciyaadu billah. Qaala calayhi salaatu wasalaam: altaacuutu shahaadatu likulli muslimin, muttafaqun calayh. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, daacuunku waxa uu shahaado u yahay qof waloo muslina. Qof kasta oo daacuun u dhinta xanuunkaa la yidhaahdo, wax weeye markaa shahaado ayuu helayaa. Waa calaamad ka mid ah calaamaadka khaatimada wanaagsan weeye. Xadiidkaasi waa muttafaqun caleyh min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canhu ardaa. Calaamada afraad, almowtu bilxarqi aw algarqi aw alhadmi aw daati ljambi aw mowti almar'ati fii nifaasiha aw talqiha. U fiirsada, calaamada afraadi waa qofka oo u dhinta gubasho sababteed. Qofkaa tusaalahaan gubtay, guri baa ku dul gubtay, waxa ku dul gubeba Qofka gubashadaa ku dhinta calaamad waa calaamad ka mid ah xusnulkhaatima, khaatimo wanaagsan baa loo rajeynaya. Waxaa ka mid a qofkii biyaha ku dhintay, berked buu ku dhacay, ceel buu ku dhacay, daad baa qaaday, wamaa ilaa dalik. Qofkaasna waxaa loo rajeynayaa khaatimo wanaagsan baa loo rajeynaya. Waxaa ka mid a qofkii guriga wixii lamida kusoo dumay. Qof baa gurigiisa iska hor fadhiyey, dabeete gurigaa kusoo dumay ama dayrkiibaa ku dul dhacay, halkaasuu ku dhintay. Waa calaamad ka mid a calaamaadka khaatimada wanaagsan. Waxaa ka mid a qofka u dhinta xanuunkan qaaxada la yidhaah ama TB markaa la yidhaah, dhaxanta wax weyaan ka timaada, qofkii taa u dhintaana waa calaama min calaamaati xusni alkhaatima, waa calaamad ka mid a calaamaadka lagu garto khaatimada wanaagsan. Waxaa ka mid a calaamaadkaas gabadhii muslimadda ahayd oo u dhimata foosha wax wey markaa ku dhimata ama markaay umusho umuraacda sidaa ku dhimata, arrintaasina waxay daliil iyo astaan u tahay in khaatimadeedii markaa ay wanaagsanaatay, ay taasina markaa calaamad u tahay. Intaasoo dhan xadiidka rasuul calayhi salaatu wasalaam baa ku ansaxay. Waxay wariyeen Imaamu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh waalihi wasalama qaal: ashuhadaau khamsatun, almatcuunu walmabtuun walgariiq wa saaxibu alhadm washahiidu fii sabiili illah. Xadiidkaa u fiirsada. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, kuwa shuhadada la yidhaahdaaye waa shan buuri. Kuwa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunyada sida dadka caadigaabaa loola dhaqmay, laakiin aakhiro shuhaday marka ay noqonaya. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam almadcuun, qofka daacun helay. Ka labaadi waa almabduun, qofka calool xanuun ku dhinta. Calooshaa sida doonto ha ku xanuunto, cunto sulle ha qaato, ma si kaleba hagu markaa xanuunta ee qofkii calool xanuun u dhinta, taasina waxay astaan u tahay calaamad, yani waxay khaatimada wanaagsan. Walgariiq waynu soo sheegay, qofka biyaha ku hafta, wa saaxib alhadmika wax ku duudumee, iyo washahiid fii sabiilillah, qofka ilaah dariiqiisii ku dhintay. Intaasi waa shuhadu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah calaamaadka xusnu lkhaatima almowtu fii sabiili difaaci can iddiin walnafsi walmaal, qofka oo dhintay isagoo difaacaya diinta ilaah iyo naftiisa iyo maalkiisa markaa difaacaya. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna maali fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi aw duuna maalihi aw duuna diinihi fahuwa shahiid. Qofka la dilo isagoo difaacaya maalkiisa, kaas waa shahiid buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhinta isagoo ehelkiisa difaacaya, sharaftooda ilaalinaya, sidaana laga awood batoo lagu dilaa, isna waa shahiid buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka diintiisii lagu maagay ama wax weeye arrimaanu soo tilmaanay lagu maagay, isdifaaca, sidaana ku dhinta, kaasi waa shahiid buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka sheegista rasuulku sheegay inuu kaasi shahiid yahay waxay tusinaysaa inuu qofkaasi calaamad wanaagsan helay oo khaatimadiisuna ay wanaagsanaatay ee markaa ay tusinaysaa. Xadiidka Abu Daawuud baa wariya fii sunani min xadiidi Saciid ibni Zayd radia allahu canhu ardaa. Imaam Alalbani waa saxiixinaya fi saxiixi Sunan Abi Daawuud. Imaamu Muslim waxa uu ku weriyey fi saxiixi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaa qaal: jaa rajulu ilaa rasuuli lah sal alla alay slam faqaala: ya rasuula Allah, ara'ayta ina rajula yuriidu akhda maal. Nin baa rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu rasuulka Ilaahay, bal waxaad iiga warantaa hadduu nin ii yimaado gardaran, kaasoo doonaya maalka inuu iska qaato, xooleyga dulmiyo baad ku qaato doonaya, bal maxaan ka yeelaa buu yihi rasuul Allah. Qaala: falaa tuctiihi maalak, maalkaaga hasin, kaasi waa daalim, maalkaaga hasinin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala: ara'ayta in qaatalanii, bal waxaad ka warantaa rasuul Allah haddii ugala dagaalamo, isagaa daalima, isagaa ay soo doontay, maalkay uu rabaa inuu qaato, maca daalika wuu ila dagaalamay, bal maxaan yeelaa? Qaala: qaatilu, iska dhici buu rasuulku yihi alayhi salam, iska celiga. Qaala: ara'ayta in qaatalanii, bal waxaad ka warantaa haddii uu ninkaasi idilo ka waran, isagaa ay soo doontay, maalkay igu soo doontay, anna waan iska difaacay, isaga iga awood batay, kawbi iga siiyey, xaalkaygu muxuu markaa noqonay? Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fa anta shahiid, adigu shahiid baad, mid Ilaahi subxaana wa tacaala dartii u dhintay baad markaa tahay. Sidaasuu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam. Qaala: ara'ayta in qatalahu, in qataltu, haddii anigu aan dilo ka warran buuri, kaa ay soo don haddii anigu aan dilo bal ka warran. Qaala: huwa fi nnaar, kaasi naar buu gelaya, waa reero naareed buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xusnu lkhaatima calaamaadkeeda man qaama ilaa imaamin jaa'irin fa amarahu bilmacruuf wanahaahu can ilmunkari faqatala.
Qof isku taagay nin imaama ama nin madaxa ama qof meeluun haysta, kaasoo daalima, gardaran, eexasho badan, dabeete wanaag u sheega, xumaantana ka reeba, kaasi dabeete intuu ku xanaaqo uu dilaba. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: sayidu shuhadaa Xamza bnu Cabdilmutalib. Shuhadada sayidkooda iyo ka horkacaya maalinta qiyaamaha waa Xamza ibnu Cabdilmutalib, buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo rajulun qaama ilaa imaamin jaa'ir, nin isku taagay nin wax weeye meel madax ka ah, kaasoo jaa'ir ah, Ilaahay wax weeyaan ka xadhigoostay, cadaalad aan garanayn, dulmi wax wey markaa ku dhaqmaya. Fa amarahu wanahaa, dabeetana wanaagna u sheegay, xumaantuu wado iyo dulmigiisana kala hadlay. Faqatalahu, dabeete sidaa ku dilay. Kaasina wax weeye markaa waa xagga horibu rasuulku yuri calayhi salatu salaam. Shuhadada kuwa hogaaminaya ayuu maalinta qiyaamaha kaasi ka mid noqonaya. Imaamulxaakim baa xadiiska soo saaray min xadiidi Jaabir bn Cabdillaah Alansaari radia allahu canhu arda. Waxaa ka mid a calaamaadka lagu garto xusnu lkhaatima alistishaad fii saaxati alqitaal, qofkii ku dhinta meelay muslimiin iyo gaalo ay isku haleeleen, dabeeto meeshaa taga dagaalama, isagoo wax kale aan u dagaalamayn, diinta Ilaahay difaacaya, diinta Ilaahay koryeelkeeda u dagaalamaya, sidaa markaa naftu ay kaga baxdo. Kaasina waxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu isaguna wax weeye markaa khaatimadiisu wanaagsanaatay, shahiidna markaa deya. Waxau Ilaahay jala wacalaa yidhi: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina qutiluu fii sabiili illah, kuwa Ilaah dariiqiisii lagu dilay, kuwa ha u malaynina amwaata inay qaar iska dhintay oo dhimashada ummadda kale ay dhimanayso uun si lamida u dhintay, ha u malaynina baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala leey. Bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, waa ay nool yihiin, Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa ayaa markaa lagu arsaaqaya oo wax bay markaa lagu biilinaya. Waxaa ka mid a calaamaadka xusnu lkhaatima almowtu leylata aljumca aw nahaarihaa, qofkoo dhinta maalin jumca ama habeen markaa jumcaha dhinta. Waa calaamaad ka mid a calaamaadka tusinaya qofkaasi in khaatimadiisu ay wanaagsanaatay. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylata aljumca ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabr. U fiirsada xadiidka. Waxau rasuulku ma jiro qof maalin jimca dhimanaya ama habeenka jimcada dhimanaya ilaa hadday taasi ay dhacdo waxaa qofkaa laga badbaadinaya oo laga samata bixinaya qabriga iyo fitnadiisa iyo imtixaanka qabriga yaalla ayaa markaa laga badbaadinaya. Laakiin waxaa shardi oo ku xidhan waa inuu qofkaasi ahaa qof saalixa wanaagsan. Keliyaata qofkaasi jimcuu dhintay uguma filna, fadiilada iyo wanaagga intaa la kuma helayo. Waxaa loo shardinayaa dhimashadiisa ka hor waa inuu ahaa qof istiqaamo leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, waajibaadka Ilaahay la yimaada, maxaarimtana iska daaya, waa inuu marka ahaa. Wa ilaa haddii aan sidaa la odhanin, dee gaalaba maalinta jumco dhimanaysa, nin gaala oo Ilaahay keyrkii caabudaya, asnaam u sujuudaya ayaa markaa jumco dhimanaya. Gaalkii weynaa ee maalin jimco dhintay miyaa la odhanayaa khaatimada u wanaagsanaat? Waa maya wey macnaha. Sidaas daraaddeed wax weeye qofka maalinta jimcada dhintay laleeyahay khaatimada u wanaagsanaatay qof hagaagsan oo qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq waa inuu ahaa mid tuugoo daalima, salaaddii Ilaahayba loogu taagi waayey, xaaraan iyo xalaal aan u kala aaba yeelin. Ka noocaas oo kale waxay maalintaa dhinta, dee waxay sax maaha in la yidhaahdo maalin jimcaa u dhintay, wallahi marxuumku waaba ahluljanna weeye oo maalin jimcaa u dhintay. Arrinta noocaasi waa qalad weeye, waana qadiyad runtii nagu badan ayay markaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calaamaadka tusinaya xusnu lkhaatima man surica can daabati fii sabiili illah aw waqasahu baciiru aw ladaqathu haama, qofka gaadiidkiisii ka dhaca. Masalan qof baa gaadiid fuushanaa, ama gaari buu saarnaa, ama markab buu saarnaa, ama diyaarad buu fuushanaa, dabeetoo dar Ilaahay buu ga dhacay, sidaasuu wax weeye ku dhintay. Ka noocana waxaa loo rajeynayaa khaatimo wanaagsan baa loo rajeynaya. Ama geeliisii baa wax weeyaan boqondhabay oo ku istaagay, qoor ka jebiyey, ama waxaan xayawaanaad kale u dhaqanaya baa dilay, ama xayawaan sunle ayaa qaniinay, mas iyo abeesooyin wixii la mida ayaa lugtii ka qaniinay ama meel kaleba, sidaasuu qofkaasi ku dhintay. Waa calaamad ka mid a calaamaadka khaatimada wanaagsan. Waxaa ka mid a calaamaadka xusnulkhaatima almowtu calaa camalin saalix, qofkiioo ku dhinta isagoo camal wanaagsan faraha ku haya, qofkiioo camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay faraha kula jira oo dabatiisa ay noqoto.
Waa calaamaadka ugu muuqadka badan bay taasi ay ka mid. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaha ila Allah ibtiqaa wajhi illah kutiba lahu biha dakhala aljanna. Qofka laa ilaha ila Allah yidhaha isagoo ilaahay wejigiisu wax kaga doonaya, taana loogu khatimo, jannukaasi gelaya. Waman saama yowman ibtiqaa wajhi illah kutiba lahu bihi dakhala aljanna. Qofka maalin ilaahay dartii u sooma, afkiisa xidha, isagoo ilaahay dartii ay ka tahay, soomkaana loogu soo gebagebeeyo, kaasi waxa uu gelayaa jannaduu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waman tasadaqa bisadaqatin ibtigaaa wajhi illaahi kutima lahu biha dakhala aljanna. Qofka sadaqa la baxa, ha yaraato ama ha badato, wuxuun markaa waxyaa la baxa liwajhi illah, ilaahi subxaana wa tacaala dartiina ula baxa, dabeeto loogu gebagebeeyo, kaasina waxa uu gelayaa jannada ayuu gelayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, waxaa markaa muhiima acmaasha wanwanaagsan inaynu ku dadaalaaba markaa muhiima. Inaad markaad ku dadaasho camal wanaagsan oo ilaahay kuu dhaweynayo waa arrin aad iyo aad markaa u muhiima. Waxaynu u gudbaynaa asbaabaha keenaya khaatimada wanaagsan. Waa qodobo aad iyo aad u muhiima. Waxaa markaa muhiima inaynu dhegaysano, qalbi soo jeeda aynu ku dhegaysano, dabeetana aynu markaa weelayno, aynu kuna markaa dhaqno. Wacdiga iyo wax isku sheeg waxa uu qiimo yeeshaa qalbi soo jeeda marka lagu dhegaysto, dhaqanna markaa loo bedelo. Haddii laakiin marka la fadhiyo wacdiga la dhegaysanayo adduunya laga fikirayo, ama meeshaba la joogana meelo kale laga shaxeeyo, dee waxa lagu sheegayaa markaa macna kuu samayn maysa. Haddii markaad fadhido wadaadku wacdiga kuu sheegay aad xoogaa jibooto, albaabka markaad ka baxdana aad wejigaagii hore aad ku laabato, markaana waxba maa soo tarsan. Marka waxaa la rabaa inaan asbaabaan dhegaysano, dhammaanteen aynu ku dadaalno, maadaama intanuba aynu weli nool nahay, khaatimada wanaagsan waynu markaa rajayn, waynu jecel, soo ma? Marka waa inaan asbaabahan aynu markaa ku dadaalnaa. Asbaabo way fara badanyihin, waqtigina marka waa uu nagu kooban yahay, marka waan soo koobaya. Waxaa ka mida kow, iqaamati tawxiid. Qofki inuu tawxiidka markaa la yimaado, tawxiidka ilaahay uu ku dadaalo ayaa markaa ka mid a. Limaada? Lianna tawxiid aasaasu ddiin. Diinta seeskeeda iyo aasaaskeeduba waa tawxiidka wey. Fa amru lcaqiidati laysa amran sahla. Arrinka caqiidadu arrin iska fudud oo la dhayarsan karo markaa waxya markaa ma aha. Saas daraaddeed qofku waa inuu tawxiidka ilaahay ku dadaalaa, waa inuu shirkiga iyo khuraafaadka wixii lamida iska ilaaliyaa. Wa huwa min acdami asbaabi xusni alkhaatima. Tawxiidka lagu faraadaygaa waxay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn oo qofka khaatimada wanaagsan lagu waafajinayo. Waxuu rabbuna subxaanahu wa tacaala yidhi: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira wayudilu allahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Waxa uu ilaahay sugaya, hadalkii sugnaa waa tawxiidka ku sugaya qofku markuu dhimanayo cidda iimaan markaa laga helay. Cidda iimaanka laga helayo dee waa ciddii tawxiid markaa la timi weeye. Saas daraaddeed waa in tawxiidka lagu dadaalaa. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: faina allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila allah yabtaqii bidalika wajha allah. Waxa uu ilaahay naarta ka xaaraantinimeeyey qofka laa ilaha ila allah yidhaahda isagoo wax weyn ilaahay uu wax kaga dooni, wejiga ilaahay markaa wax kaga dooni, ilaahay dartii ay ka tahay, daacadii ikhlaas ay ka tahay, ka noocaasa ilaahay naarta jirkiisa waa ka xaaraantinimeeyey baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Albukhaari waxuu warinayaa ana nabiy sal alla alay wasalam qaal: man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxammadan cabdu warasuul, wa ana Ciisa cabdullahi warasuul, wa kalimatu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minh, waljannatu xaqu wannaaru xaqun, adkhalahu allahu ljannata calaa ma kana min alcamal. Xadiiskaa u fiirsada. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka qira ka markhaati kaca ilaahay mooye mid kaloo xaq lagu caabudaa inuusan markaa jirin, Nebi Maxamedna ilaahay rasuulkiisii yahay, rasuulku soo dirsay addoonkiisii yahay, Ciisena inuu yahay ilaahay waxweyn addoonkiisi rasuulkiis, iyo kelmadu ilaahay subxaana wa tacaala ku tiro malagga usii dhibay iyo ruux ka mida ruuxaha ilaahay, sidoo kale markaa rumeey jannadani xaq tahay, naartuna ay xaq markaa tahay, adkhalahu allahu ljanna, waxau ilaahay subxaana wa tacaala gelinaya jannadu rasuulku markaa yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa weeye ina iqaamata tawxiid fi qalbi lmuslim walmuslima tajcalu yajni bitimaarihi fi xayaatihi wa cinda mowti wa fii qabri wa yowmi xashri. Qofka tawxiidka ku dadaala midhaha uu ka goosanayo waxaa ka mid ah inuu wax weeye markaa intifaacsado tawxiidka intuu nool yahay Marka uu dhinto iyo markuu sii dhimanayo, markuu qabriga gel intaba. Qofka tawxiidka ku dadaala, tawxiidka ku fara adayga, xusn alkhaatima markaa la waafajinay. Sidaas daraaddeed tawxiidka aynu ku dadaalo. In badan waxbaa dadkeenu marka tawxiid lagala hadlo, qaar bay naftuba ka dhacdaa. Waxayna tawxiidun baad haystaan, tawxiidun baad ka hadlaysa, ummad islaam aynu nahay, ab ilaa awow baanu islaam soo ahayn, abtirsiin baanu islaamnimada u leenahay, tawxiidkan aad sheegaysaan muxuu yahay? Dad baaba nagala hor yimaada. Waa dadka aan fahmin xaqiiqatu tawxiid, tawxiidka xaqiiqadiisa marka aan fahmin kuwa noocaasa. Ka waxaa lagaa rabaa inaad tawxiidka aad ku dadaasho. Wax alla wixii tawxiidka kaa burinaya, tawxiidkaa kaa dhaawacaya, inaad iska ilaaliso, inaad iska ilaalisaa marka lagaa rabo. Waxaa ka mid ah asbaabaha lagu helayo xusnu lkhaatima taqwa Allahi caza wajalla, Ilaahi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Cabsida Ilaahayna waxaa la yidhahdaa imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Wixii Ilaahay ku amray inaad la timaadood fartoonto, wixii Ilaahay kaa reebayna inaad markaa isaga hadho. Wax alla wixii Ilaahay ku faray inaad intaad kala iman karto aad markaa kala timaado, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa reebay bataatan inaad markaa uga tagto. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka xaqa rumeeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada cabsidiisa dhabta ah, cabsida dhabta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooye. Maxaa markaa loola jeeda ha dhimana idinkoo muslimiina mooye? Qofku dhimashada isagaa isku haya? Jawaabtu waxay tahay, waxaa markaa laga wadaa idinkoo toosan, Ilahay dariiqiisii ku toosan, siraatullahi almustaqiim haysta, Ilaahay u cibaadaysanaya, Ilaahay raalli gelinaya, idinkoo xaaladdaa ku sugan geeridu ha idin timaado, idinkoo dariiqaa markaa haysta. Ilaahay dariiq buu inoo jeexay, dariiq buu markaa ina amray, dariiqaasayta inaynu qaadno, kaasaa lagu liibaana fi dunya walaakhira. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum biba Ilahi subxaana wa tacala. Markaa ruuxa muslim waa inuusan jidka ka beenin isagoo tubta haysta inay markaa geeridu markaa u timaado. Waxaa lagaa rabaa mar waliba inaad isweydiiso xaaladaad ku suganta. Haddii aad ku sugan tahay xaalad wanaagsan oo adoo xaaladda wanaagsan ku sugan geeridu ay kuu timaado, dee waa inta la dooni, khaatimadu ay ku wanaagsanaanaysa. Adoo laakiin xaalad aan wanaagsanayn, Ilaahay ka cadhaysiinaya, meelaan Ilaahay raalli ka ahayn wax ka wadwada, haddii naftu ay wax weeyaan hadday malagu kuu yimaado, ilaa malaga lamaad ballamine, naftani waa ammaane, si dhib yar baa lagaga qaadi karaa, lagala tashan maayo, ku talagal markaa male, berri baa laga qaadaya, sii tababushaysa ma jirto, aayar baa keen la odhanaya, ile waa ammaane soo maha. Haddii ciidamka ammaane kuu dhiibato, hadhowtala miyay tahay inaad kula muranto? Waa may wey, Allihii naftan ku geliyey, naftan kuu dhiibay ayaa markaa kaala wareegay. Saas daraaddeed xaalaadka iyo waxaynu ku sugannahay inaynu islaaxinay wanaajinaa aad bay markaa muhiim u tahay, noloshiina markaa ay saameynayso. Saxaabigii weynaa Cabdillahi ibni Mascuud oo min fuqahay saxaaba ka mid ahaa waxau yidhi isagoo aayaddaa fasiraya: an yutaaca falaa yucsaa, wa an yudkara falaa yunsaa, wa an yushkara falaa yukfar. U fiirsada, waxaa laga wadaa Ilaahay ka cabsada cabsida dhabta ahi waa in Ilaahay subxaana wa tacaala la adeeco, awaamirtiisa la qaato, wax kastoo Ilaahay iska daaya faraha laga qaado, wax kastoo Ilaahay amrayna lala yimaado, oon Ilaahay subxaana wa tacaala caasin, aan lagu madax adkaanin, aan markaa wax weeye lagu madax adeegin. Wa an yudkara falaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso, carabka iyo qalbiga iyo xubnahaba laga xuso, waan Ilaahay la ilaawin oo qofkeena Rabbigii subxaana wa tacaala qalbigiisa ka saaray. In Ilaahay jalla wacalaa loo mahadiyo, nicamka faraha badan looga mahadiyo, nicamkiisana aan la hadoodin, nicamkiisana markaa aan la qarin. Markaa marka lasoo khulaaseeyo qodobka labaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa lagu dadaalo waxay ka mid tahay asbaabaha lagu helayo xusnu alkhaatima. Saas daraaddeed dhammaanteed waynu u baahannahay cabsida Ilaah. Wax la isku sheego, la isugu dardaarmana, cabsida Ilaahay baa marka ugu horraysa. Waa furaha guusha weeye fi dunya walaakhira. Adduunka cidda Ilaahay ka yaabto ka baqata ayuunbaa liibaana guul ku hesha. Aakhiro waxaa badbaadaya cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo cabsatay ayuunbaa markaa badbaadaysa. Qodobka waxaweyaan saddexaadi amba sababka saddexaad waa alistiqaama, waa toosnaanta wey. Wahiya sababun cadiimun min asbaabi xusni alkhaatima. Waxay ka mid tahay asbaaba ugu waaweyn qofka yani ka saacidaya khaatimadiisu inay wanaagsanaato. Istiqaamo maxaa la yidhahda? Istiqaamo waxaa la yidhahda dariiqaa Ilaahay kuu jeexay inaad cagtaad ku hayso. Dariiq baa Ilaahay kuu jeexay, Rasuulku Ilaahi subxaana wa tacaala kuu soo diray. Waxa uu Ilaahay dariiqaasun baan ku raali noqonayaa, dariiqaa ii soo mara, kaasaad ku badbaadaysaa, kaasaad ku liibaanaysa. Inaad dariiqaan cagta saarto waana dhinac marka uga beedin. Waxaa lagaa rabaa cibaadooyinka inaad ku dadaasho. Dadka qaarkood baa laga yaaba maalmaha qaarna cibaadaysan yare boodboodaan, haddana ay ka boodiyaan oo cibaadadii ay faraha ka qaadaan. Ta noocaasi markaa looma baahno. Dadka qaarkood baa maalmana salaadaha tukada, maalmaha qaarna wax weeye ka boodsinaya. Dumar qaar baa laga yaaba inay maalmaha qaar ay iska xijaabtaan, haddana maalmaha kale ay daadiyaan. Ta noocaas istiqaamo maaha. Marka waa inuu qofku istiqaamada toosnaanta ku dadaalaa. Waxuu Rabbunaa subxaana wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. U fiirsada, ina aladiina qaaluu, ku yidhi, rabbuna Allahu, rabbigay waa Ilaah, uma istaqaamuu, dabeetana toosnaaday, tawxiidka ay ku dhawaaqeen iyo muqtadayaadkiisa wuxuu keensanayo, kuwax bee markaa toosnaaday, falaa khawfun calayhim, dushooda cabsi ma ahaanin. Maa amaamahum, waxaa ka horreeya ka cabsan maayaan, aakhiro waxbay ka cabsan maayaan, jidka siraad maritaan ka cabsan maayaan, qabriga iyo rafaadkiisi ka cabsan maayaan. Intaasoo dhan Ilaah baa subxaana wa tacaala ka nabadgelinaya, malaa'igta u bushaaraynaya. Walaa hum yaxzanuun, wixii adduunyada ay kaga yimaadeen iyo cidhibtii ay kaga yimaadeenna ka markaa murugoon maayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu helaya xusnu lkhaatima aliktaar min dikri lmowt wa qasru lamal, inuu qofku had iyo goor farabadiyo geerida xuskeeda, inay geeridu kugu weynaato, qalbigaaga inaad gashato geerida. Rasuulkeenna qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: akhiru dikra min haadimi ladaat, midka macmacaanka jaree gooya xuskiisa farabadi buu rasuulku laha alayhi salatu wasalaam. Kaa macmacaanka jaraya dee waa geerida. Qofkiioo iska faraxsan, adduunyadiisa iska eryanaya, mustaqbalka hagaajiso, markaa isla halkaa guryo ka dhiso, waxaa markaa samayso, horumar markaa gaar oo diiloonaya, ayuuba ayaro dhalatay dhab la siinay, waaba la qaaday, adduunyadii waa la dhaafinaya. Marka ka noocaasa xuskiisa badiya baa rasuulku laha alayhi salatu wasalaam. Qofku maalintuu geerida xuskeeda farabadiyo uu ku dadaalo, toosnaantiisana waa hagaagaysa. Waa inaad qalbiga aad gashataa fii ayi saacatin, saacad waliba inay mumkin ay tahay, inay suurtagal ay tahay inaad dhiman karto. Saacad walaad joogtaa waad dhiman karta, haddaad dhiman karta, hadhow baad dhiman karta, saacad kadib, bilo kadib, geeridu wax way kugu soo socoto. Waa inaad markaa qalbigaaga markaad gashataa. Hayso dhani waa iska caafimaad qabtaa, wallahi waa iska wanaagsan tahayo, weli waa da' yar tahayo, arrimo noocaas iyaanu markaa shaydaan kugu sheekayn. Qofka geerida wax weyn iska ilaawa, waxaa u fududaanaysa macaasi kulli inuu iska walaaqdaabaa markaa u fududaanaysa. Xaaraantii baan waxba u arkahay, ila geeridii uu iska ilaawa. Innagana waxyaaba ina ragaadiyey oo wax weyn marka khayrkaba inaga habsaamiyey, geeridoonu markaa istiibsiinaa ka mid ah waxba inaan kuma xisaabtamaayo. Marka waa inaynu dadkan kale dhimanaya waa inaynu ka cibrad qaadanaa. Imisa iyagoo caafimaad qaba ayaro dhalatay iska baxa, dabeetana iyagoo meeda la soo celiyo. Waad garanaysaa idinkuba qaar fara badan sidaas oo kalea. Qaar baa aroortii reerooda ka kala iyagoo caafimaad qaba, duurkiiba way soo wax weeyaan waa la aasaya oo xabaashiibaba la geenaya. Qaar baa habeenkii iyagoo caafimaad qaba hurdo gala, aroortii baa la dhaqaajinaya, waa la qaaday, waa la babaxinaya, xaggii rasmigeed baa loo qaaday. Qaar baa aroortii intay duurka iska qadeeyaan iska yara qayluushada, casarkiiba aan soo toosine xagga xabaasha loo dhaafiyo. Markaa sidaas daraaddeed aynu badino geerida iyo ka sheekaynteeda iyo xuskeeda, u diyaargarowgeeda aynu badino. Dhammaanteed aan su'aal isweydiino. Halkaas su'aal haddaynu isweydiino, wax badan ayaa markaa inoo hagaagaya. Qof mid kastoo ay maqlayso halkan joogta waxaan weydiinaya: haddii aad saacadda iminka aynu joognaha dhimato, raallima ku tahay camalkaad hayso, camalkaad maanta qabatay inaad Ilaahay kula kulanto caawadanba, miyaad raalli ku tahay, mise weli waxbaa kaa qabiya? Ma waxaa jira wax sileed hagaaji? Bal qof walbo inaga midi qalbigiisa ha weydiiyo. Waxaan ogsoonahay in badan inaga midi inaysan raalliba ku ahayn, oo qof waliba iska leeyahay wallahi wax camal hagaagsan oo aad mugdiga waxaan xabaasha aad kaga badbaadayso, cidhidhigeeda aad kaga badbaadayso, waxay markaa ma haysin. Marka waxaana laga rabaa inaynu geerida u diyaargarowgeeda farabadino, xuskeeda marka aynu badino. Waxaa ka mid ah waxyaaba inaga saaciidaya khaatimadeeda noo wanaagsanaato asidq, inaynu runta ku dadaalo. Asidqu maca annaas, asidqu maca alkhaaliq. Ilaahay subxaana wa tacala run kula dhaqano, dadka inaynu run kula dhaqano, runta inaynu ku dadaala ka mid. Qofka had iyo goor runta wax weya ku dadaala, waxaa la waafajiyaa xusnu lkhaatima ayaa markaa ayaa la waafajinaya. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albir waalbira yahdi ila aljanna.
Waxaad ku dadaashaan calaykum bisidq, ku dadaalaba rasuulku leeyahy alayhi salatu salaam runta. Maxaa yeelay runtu waxay dadka ay ku hagtaa wanaag, wanaag oo dhan bay ku hagaysaa. Walbiru yahdi ila aljanna, wanaagguna waxa uu dadka ku hagaa jannada. Qofku ka tegi maayo inuu runsha kuna dadaalo ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa run badana markaa laga qoro. Markaa runta waa in lagu dadaalo. Runtu aad bay waayaha noogu yartahay, waa inaynu runta wax bay ku dadaalnaa. Beenta iyo wixii la mida inaynu markaa iska ilaalino ayaa markaa muhiim. Waxaa ka mid a waqtiga ayna haya asbaabaha xusnulkhaatimo keenaya albucdu can asbaabi suu'i alkhaatima. Wax kasta oo keeni kara in khaatimadu ay kaa xumaato inaad iska dejiso. Macaasoo dhan bay markaa noqonaysa. Wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiinaya iska daa. Marka waxay shaydaanku wax ku ilowsiiyo, uu balaayo faraha waxbaa kuu geliyo, waxaa lagaa rabaa inaad xasuusato adigoo xaaladaa ku sugan, haddii malagu kuu yimaado maxayd Ilahay kala yeelaysa? Adigoo wax weeya markaa salaaddii lagu leeyahay, wax maanico salaaddii kaa hortaagayna aanay jirin, haddii aad salaaddii aad tukan weydo adigoo bilaa salaada malagii kuu yimaado, bal maxaad yeelaysa? Maxayd Ilahay markaad kala yeelaysa? Ilaan cudurdaar heli mayside. Marka waa inuu qofku ku dadaala wax kasta oo khaatimadiisa xumanaya inuu markaa ka fogaado. Waxaa ka mid waqtiga ayna haya almudaawamatu calaa dikri illah, Ilahay xuskiisa oo la badiyaa waa ka mid. Qofku mar waliba carabkiisa, qalbigiisa iyo xubnihiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xuso. Kasratu dikr waxay ka mid tahay waxyaabaha waa min simaati almukhlisiin, min simaati almuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ammaanay ee dadka garaad kale waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa. Rabbuna subxaanahu wa tacaala maa waxay akthar min aaya ayuu xuskiisa markaa inagu faray. Waxuu rabbuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran katiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwa xaqa rumeeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa xus fara badan, gelinka hore iyo gelinka dambe intaba Ilaahay subxaanahu wa tacala xusa baa Ilahay leeyahay. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faraya xuskiisa inaynu markaa farabadinaaba Ilahayna amaraya. Wa min alleyli fasjud lahu wasabbixu laylan tawiila. Rasuulka calayhi salatu salaam Ilahay la hadlay. Markaa xuska oo la farabadiyo waxaa arrintaasi ay keenaysaa in khaatimadaada ku wanaagsanaato. Markaad carabkaaga aad ku badiso subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, adkaaraha noocaasa markaad carabkaaga aad ku badiso, marka dambe waxaa laga yaaba ama dhacaysaba adigoo naftu kaasii baxayso inaad adkaarta ku celceliso. Waxaa maalin dhawadaan daawanayay nin sheekha, raximah llahu tacaala raxmata waasica, muadin buu ahaan jiray 40 sano in ka badan. Dabeeto wax weeye naftiibaa sakaraatulmowtkii baa markaa qabtay, dhakhtarkuu markaa yaalla, oxygentii wixii baa ku rakiban, hadal kale ma jiro, wuxuu ku celcelinayaa waxweyn adinka u eedaamaya Allahu akbar, Allahu akbar, taas sudi waa wixii noloshiisa kusoo qaatay macna. Sidaas daraaddeed qalbigeenu waa sida buushka oo kale wey. Haddaad imika buushka aad wax ku daadiso, hadhowtona aad buujiso, wixii aad ku shubtun baa kasoo dhiiqaya, soo maha? Markaa qalbigeenna waxaa la rabaa inaynu adkaarta Ilaahay ku badino, carabkeena aynu ku badino, si maalintaa wax weeye aynu markaa midhehe ku helno. Waxaa ka mid oo qodobka inoogu dambeeye oo ka mid a asbaabaha xusnulkhaatima lagu helayo adducaa, alla bariga, inuu qofku had iyo goor Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bariyo ayaa wax weeye markaa ka mid a inuu Ilaahay khaatimada ku wanaajiyo. Waxaa lagaa doonayaa inaanaad iska ilaawin salaad walaad tukanayso, sujuudda markaad ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso xusnulkhaatima, waxaan khaatimada wanaagsan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga dhaafo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada ku wanaajiyo weydiiso. Ha is dhiganin, shaydaanku yaanu ku lugoyni. Allale waad fiicanta, adigu qur-aankii baa iska barataa, waxbay kitaabkaaga iska jiidataa, malcaamadaad iska timaadaa, waabaad iska xijaaban tahay, xoogaa salaatuleyla waabaad leedahayba, qur-aankana maalin walbaad akhridaa, deriskuna waaba kaa nabadgalay, xoogaa sadaqaadana waaba dhiibdhiibtaa, intaa ku qanci. Intaasoo dhan ka kacbay noqonaysaa haddii khaatimada ay kaa wanaagsanaato. Haddaad 60 sanaa sidaas soo ahayd, labada cishay u dambaysa aad janno kabood noqoto, dee waxaad gelaysaa oo naarun baad gelaysa. Waxuu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Sidaas daraad arrin sahlan maa, waa inuu qofku wax weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa khaatimada wax wey markaa wanaagsan. Waxaynu soo qaadanaynaa laba ama saddex qiso oo ku saabsan khaatimada markaa wanaagsan. Waktiga ayaa markaa inagu markaa cidhiiriya inu farabadin lahay. Sheekha la yidhahdo muxua Sheekh Cabdilatiif bnu Cabdiraxmaan Ali Sheekh oo min culimaa Najd ka mid ahaa, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, ayaa sakaraatulmowtkii baa qabtay.
Dabeete waa uu miyir daboolmay. Uma afaaq, dabeete waa uu soo miyirsaday. Sakraadkii baa qabtay, dhulku ku dhacay, miyirkii baa laga waayay, uu soo miyirsaday. Wa sallama calaa man xawlahu min awlaadihi wa aqaaribi, dabeete waa uu salaamay awlaaddiisii iyo aqaariibtiisii, dadkiisa ag fadhiye, hareerihiisa fadhiyey ayuu markaas salaamay. Uma tashahada wamaat, kadib waa shahaatay, way ka baxdeen, khalaas. Alimaam Aljunayd ibnu Muxamed Aljunayd oo Alqawaaririy la yidhaha raximah llahu tacaala, sheekhaana waxaa la tilmaamaa intaanuu sii dhiman ka hor buu 30kii qur-aana dhameeyey, 30ka jus buu khatimay, Albaqru ka soo bilaabay, Birabbinaas buu soo gaadhsiiyey. Dabeete mar labaad buu soo bilaabay. Markuu soo bilaabay Suuratulbaqara ayuu dib u bilaabay 70 aayadood. Aayaddii 70aad markuu marayay, khalaas, waaba dhintayba, bartiibuu ku dhacay, nafta markaa waxay laguma tegin. Sheekha la yidhaahdo Alimaam Ibnu Daahir Almuqri raximahullah, isagoo masaajid fadhiya, saful awalka ku jira, oo wax weeye markaa qur-aan akhrisanaya, waqaca mayit ayuu markaa dhacay, nafta laguma tegin, halkaasu wax wey markaa uu ku dhintay. Alimaam Alkasani raximahullah, sheekhaa la yidhahdo ayaa wuxuu bilaabay inuu akriyo Suurat Ibraahim. Suuraddaasuu u akriyey ilaa uu soo gaaray yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Bartaa markuu marayo, kharajat ruuxuhu, ruuxii baaba ka baxdayba, looguma markaa imanba, way ka baxday, khalaas. Waxaa wax way dhacday dadka qaarkood iyagoo sooman inay markaa ay dhintaan. Aad bay markaa qisaskaasi u fara badan yihiin, laakiin maadaama waqti fara badan wax way markaa aynu isla qaadanay, inahaasaynu waxay kusoo koobi doonaa. Waxaynu Ilaahay jala wacalaa ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu khaatimada inoo wanaajiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag noogu soo khatimo. War uma hayno wax weeye qofna wixii lagu gebgebayn doone. Ilahay khaatimada hainoo wanaajiyo, khaatimada Allah subxaana wa tacala inoo wanaajiyo. Inta dhimatay Allah subxaana wa tacaala u naxariisto, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta naga bugta Allah inoo shaafiyo, owlaadda Allah subxaana wa tacaala inoo wanaajiyo, camalka Allah subxaana wa tacala inoo wanaajiyo, qur-aanka iyo barashadiisa Allah subxaana wa tacaala noo taysiiriyo, Ilahay subxaana wa tacala kalaamkiisa inoo taysiiriyo, kuwa kalaamka Ilaahay barta oo macnihiisa barta oo ku dhaqma Allah subxaana wa tacala naga dhigo, kuwa ducaada oo diinta Ilahay ka shaqeey Allah idinka dhigo, kuwa deriskooda iyo dadka muslimiinta u samafal Allah idinka dhigo, kuwa markaa laga nabadgalo Allah idinka dhigo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira. Waxaa yaro baraarujin lahaa dad dhibaataysan ba halkan taagan.
من سوريا.
Ninkaa waxa weeye waa qolada qaxootiga ee dhibaato fara badan haysato, ciddii wax tari karaysa oo wax la taro.
جاء من سوريا.
Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.